Ibnu Khadaab maadaama aa astaantiisa wadatiin, magaciisa wadatiin, taariikhdiisa wax yar ka soo qaadanayna. Magaalada Madiinatul Munawara soo maraaya ayuu wuxuu maqlay, ayuu meel wuxuu fadhiistay derbi ah, cidu u dhowaaday. Gabar ayaa waxay samaynaysaa maamaa dabay ee shiday ee biyo ku shubtay ayay ilmihii ayay holcinaysaa. Waxay leedahay: "Annaga wilaayadani waxaa loo dhiiba madax naga Cumar ibnu Khadaab, waxna nagama ogo." Wuu yaaba, wuxuu u tegey baytulmaalka muslimiinta, badar uu soo qaaday. Nin saxaabiya yidhi: "Anaa kaa qaada, madaxweyne islaamkaa tahay, asagoo qiyaamaha adii badbaadi maysid," uu dhah. Duudkiisa ku soo qaaday. Waxaa la rabaa marka saasoo kale dadka inaad uga warhaysiin, badarka inka soo hara dadka baahan inaad siisin la rabaa. Laakiin inuu badarkaa soo haro iska daadaadiso, dhinacaagana lagu baahan yahay, magac Cumar ibnu Khadaabna aa wadato, suuroobi may. Sidaasoo kale waxaa la rabaa Cumar ibnu Khadaab, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar ibnu Khadaab." Gadaasheeda hadduu nabi jiri lahay, maba jiree, Cumar ibnu Khadaab baa noqon lahay yuri. Nin cadaalad badan oo runsheeg badan oo geesiya oo ahlu iimaan ah, ballantana aad u oofiyo u ahay. Waxaan la soconnaa dowladda Soomaaliya inay hadda magacyadii saxaabada oo qaaliga ahay ay la xooa bixinayso, ayadoo looga daysanayo tafaa'ulul xasan. Canuga muslimka markuu dhasho maxaa loo sunneeyaa? Canuga markuu dhasho waxaa loo sunneeyaa markuu dhasho in qof ahlu khayr ah oo wadaada oo runlow ah in loo yeedho, xalwo ama timir afka iyo waxuu u geliyo, afka iyo afkiisa in geliyo, ka soo bixiyo, afka u mariyaa loogu talagalay. Dhegta midigta looga adimo, tan bidixna looga aqimo. Maxaa loola jeedaa? Tafaa'ulul xasan, qof wanaagsan u noqdo Soomaali. Dowladda Soomaaliya magacyada Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Daalib, Abu Cubaydatul Jaraax waxay u bixinaysaa waxay tahay Khaalid bin Waliid, geesiga islaamka. Tafaa'ulul xasana loola jeedaa. Magacyadii aad qaadeen oo aad u dhaarateen, sumcaddii ewel ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay ka tarjumayaan? Soomaali meeno idinka waxaa ka tarjumaysaan islaamka oo dhan. Haddii adoo Cumar ibnu Khadaab ka tirsan aad gabar kufsato ama qof bini aadan aad disho, la dhihi maayo hebel ayaa wax dilay. Waxaa laleeyahay askari ka tirsan guutada Cumar ibnu Khadaab. Soo dhibaato ma? Soo dhibaato ma inaan magacii islaamka iyo kii Soomaaliyeed oo sharafta lahay oo geesiyaasha Afrika aan ku ciyaarno, haddana aan magacii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii jannada lagu bishaaray, in qaadano, inaan xashiish meel ku cabno ama dhibaato geysano suuroobi maysee. Haddii aadan ka bixi karin taasi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa guutooyin badan yihiin. Adoon lagu ogolo inaad dembi gasho, haddana guutooyinka aana magacyada saxaabada ximbaarsaneed bedel u codso, ribood soo gal, abaanduulihii ururka hadda lala joogo, abaanduulaha ururka u tag, taliyaha guutaha lagu maro: "War saaxiibow, aniga kama bixi kara magaca saxaabade, nin miskiina ahaa iyo cibaadadii iska yare, ha layga bedelo guutooyinka, halii bedelo dheh." Aad aa mahadsantihiin. Wixii aan qaldan nafsadan tayda shaydaanay ka ahaadeen, laakiin waxaa ballanteena tahay Cumar ibnu Khadaab inaan ilaalino magaciisa iyo magaca saxaabada iyo magaca islaamka iyo magaca Soomaaliya iyo magaca dowladda Soomaaliya. Aad aa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Takbiir! Takbiir!